Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada Movie Reaction Week Endigan. Waxaa daawada filimada Ek Deewane Ka Deewaniyat, Andhra King Taluka iyo Revolver Rita Mala. Saddexda filimba waa daawaday, waa kusoo kale waxaan isleeyahay badankiinu ay ugu horeysan, laakiin haddaan diyaarad soo koray aan baska soo raacay si aan u wada falgalno. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xiran, muuqaalka noo like gareeya. Bal marka hore aan ku bilaabo Ek Deewane Ka Deewaniyat, filimkii soo baxay 21-kii Octoobar, toddobaadkii Diwaaliga ee super hitka noqday. Thamma tiyaatar la saar, laakiin ganacsaan asaga guuleys, inkastoo Thamma uu fashilmay. Harshvardhan Rane iyo Sonam Bajwa hogaamiyaal ka yihiin, Milap Zaverina uu directorka. Milap Zaveri waa ninkii dabcan sameeyey filimada Satyameva Jayate, labada qeybood John Abraham uu sameeyey. Wuxuu kaloo director ka ahaa filimkii Marjaavaan oo dabcan Deshmukh uu gaabnaa iyo soo kale ee wada sameeyay Sidharth Malhotra iyo gabadhii Tara Sutaria. Wuxuu kaloo sameeyey Masti 4, wax jira ma aan, laakiin waa director marmarka qaarna sheekooyin fiican mararka qaarna ee ka hoos baxdo. Saa darteed marka Ek Deewane Ka Deewani asaa directorka ahay, asaa sheekada qoray. Waxaan filimkan aan caadi ahayn kusii jeedana horta muusigada filimka uu leeyahay, heesihiisa, music background la garaacay innab caadi ma aha. Sidoo kale Milap Zaveri wuxuu ogaaday sheekooyinka raw and rustic inay dadka jecel yihiin, sheeko micnaha naanaabnimo oo waali jecel ah iyo sidoo kale dabcan madax adeeg iyo murugo iyo xanuun inay dadka dunidan 2025 ku nool ama Generation Z la dhaho waxaa rabti dheh ay jecel yihiin sheekooyinka noocaas oo kale social media ku xiran. Sidaa darteed marka wuxuu la imaaday sheeko kale oo wadna taabad eh siday ku dhammaanayso iyo jeceyl naanaabnimo eh, obsession eh lagu kabay music aan caadi ahayn iyo heeso kaaliska arag ah iyo sidoo kale performancega labada hogaamiye oo aan kala dhicin. Sidaa darteed marka intaas kuwaa trickiga markuu isku daray, waxaa soo baxayo product aan wow factor ahayn, wax cusub aadan ku arkayn, laakiin inta la bilaabatay aala dhamaystid oo dhehis ala lehe kan filimkan bello ah dhehisa kasoo baxaysa meeshaas. Micnaha wixii jira ku cajiima ninkan dhag wuxuu kasoo saaray waxa aqbali karta. Muhiimadda waxay tahay ase filmmaker laga rabana waa intaas oo keliya, qofka daawadaha cesho. Haddaadan wax cusub haynin, wixii hore u jiray isku soo aadi, waxaa ku kaban karta ku kabo, kaaliska arag ka dhig. Marka horta number one factorka waa heesaha iyo muusigada uu garaacayaan caadi ahayn. Number two-gana waa jiliinka jilaayaasha. Markii laga soo tago sheekada waa iska normal. Hadda waa aragteenba ninkaaneeto dabcan yarka Harshvardhan Rane oo Sanam Teri Kasam ku caanbaxay in dabcan uu yahay siyaasi awood badan, tiisa keliya looyar dadka ay jecel yihiin. Kadib uu la kulmaa Sonam Bajwa, atrishe ah, jaceylka isla markii uu jeclanaa jeceyl uu bandhigayaa, way ka diidaysaa. Go-aan wuxuu ku gaaraa dabcan inuu qoftaas u helama wax kale aysan jirin. Ayadana waxay leedahay adduunkan ku nacbahay. Marka naanaabnimo waxaa waaye waali ah oo obsession ah, wuxuu taagan qoftaa meeqo wax kale ma rabay. Ninka dabcan gacanyarihiisa oo garab taagan si kasta ula talina wuu ka diidaa, talada aabihiis wuu diidayaa. Keliya qoftan siduu ku heli wax kasta uu sameynaa, ayadana wax walba waxay u sameynaysaa sida ninkan ay kaga fogaan lahayd. Marka isdhaado tilaabo kasta qofkan kusii xumee, asna tilaabadaas wuxuu u arkaa inay faa'iido u tahay. Marka waa filim dhinaca waxaa laga abaara obsessionka, micnaha qofka waxaa la rabaa biniaadanka inuu isxisaabin karo oo isdhihi karo: war adiga inta u socotaa, godkaa u socotay ma yahay godkii kii aa ku dhiman lahayd miya mise kii aa ku badbaadi lahayd? Ma jirta. This guy waxaa u muuqato keliya obsessionkiisa, waana ku tagaa markii dambe. The way filmka uu ku dhamaanaya waxay tahay qaab oo wadna taabad ah. Anyhow, marka ana hadda Ek Deewane Ka Deewaniyat wax cusub maana ku arkin, laakiin saasay tahana four star movie aan siiyey. Number one waxay tahay director conceptigiis, micnaha siduu kaga gadaayo. This guy mowqifkiis waa cadiya, obsession waay wixii loo ku tagaa, micnahaas jaceylkii inaanaabnimadii iyo waalidii gabadhan u qabal ku tagaala uu ku dhimanaa, micnaha no way back uu kasoo laabanaya male. Gabadhaana madax adeegeeda ku taagan tahay, markii aqbal isdheesana waa maruu dhinto, waa micnaha ninkan uu ku tagay. Saa darteed marka labada character siduu u dhisay ayuu ku dhamaystiray, micnaha ma jiro qof kasoo laabanaya. Filmada inta badan waxaa looga bartay in qofka marxalada uu ku socdo kasoo laabto haddii hogaamiye uu yahay. Ma jirtaba, ninkan the way uu u dhigay sheekada ayuu ku dhamaa. Taasa marka plus point weyn oo dhalinyarada maanta kusoo jiito waxay jecel yihiin waxaa murugada. I don't know adduunyada isbedel ka dhaca, laakiin wadna taabad iyo xanuun dadka dhan wada jecel yihiin. Saa darteed marka the way uu film ku dhamaada waxay tahay ninkan waxba maba helinbo, keliya wuxuu helo la dhintaa waxay tahay naanaabnimadiis jaceylku la dhinta maahane, qofkii uu jeclaa ma uusan helin, noloshiisana sidaas uu ku waayay. Waxaa kaloo cajiib soo jiitay Harshvardhan Rane. Ma aqaani, waxaan ka yaabay filimka atoorayaasha waaweyn xitaa way ku adagtahay ninkana filimada waa taqaan. Waxaan ka wadaa dialogue, micnaha iska hadal maaha, qofka wuu iska hadli karaa characterka, laakiin waxaan ka wadaa ereyada murtida leh oo jaceylka ximbaarsan oo muujinayo jaceyl xanuun badan oo muujinayo qofkan dhibaatada uu qabo. Ereyadaas kale micnaha actorka iskama dhihi kare, waa inuu xifdiyaa. Micnaha waxaa moodaaba characterka waa soo liqa ninkan inaa fahmaysina pointigaas rajeynaa, sababta ee characterada filimada la jilo marmarka qaar dialogue waxay u baahan iska caadiya oo wixii kaa dhiman xataa adiga ku darsi karta, sida sheekada u socota u hadli karta. Laakiin markaa ninkan markuu hadlayo wuxuu ku hadlaa pointi taabasho ee murti soo maaxanaysa oo jaceyl taabanaysa oo gabadha uu mar walba isdhahay ku dhawaab ama dabcan qalbigeeda ku dhaqaaji, waxyaabahaasoo kale. Marka waxaa rag waaweyn oo filimada ku gaamuran la jili karaa. Marka ninkan characterka siduu u jili waxaa ka daran Dialogue micnaha uu adeegsanayo dialogue culus oo waxba lagu dari karin, waxbana laga reebi karin uu adeegsanayo. Gabadha ayadana madax adeeg ay dabcan meel dhigatay, inkastoo filimka uu Harshvardhan Rane hogaamiye ka yahay, ayadana doorkeeda waa kasoo baxday. Ninkan waa iska moostay markay ugu talagashaba ee hadleysa wax marka isdahayidba qofta waa soo dabacdaba, maba isbedelaysaba, si kale u dhigay bahasha intay u dhigay. Marka isdahad ninkan gabadhi waa dhalaalshabo, micnaha waa qabsa, markaas dhahayidba waa iska fujinaysaa, macnaha waxay sameynaysaa mar kastaba retaliation ay kaga sii fogaanayso. Laakiin anigu waxaan qabaa waxay ahayd ninka lagu magacaabay Milap Zaveri, waa aqbalna sheekadaadii, conceptigaaga, in at least xitaa si kale aad ku dhamaysid aad filimka labadii oo salaan xataa inaad ku dhamaysid. Laakiin hadduu saas ku dhamayn lahaa, flop noqon lahaa. Hindida ogeysaana rabaan Hindida iyo waxaan lagu kala tagay rabaan ragga heesan Arijit Singh iyo muusigada iyo kullina credit weyne film kulle. Marka dhankayga aniga waxaan siiyey, saaxiibayaal, 4 star aan siiyey. Labada jiraana kalama liitaan, inkastoo filimka ninka naanaabka lagu dhiso Harshvardhan Rane uu yahay. Midda kale, naanaabkan obsessionka aan ka hadla, ogaada, ma ahan naanaab gabadha xoog lagu soo wadanayo iyo naanaab uu dhiig daadinayo iyo micnaha asig qalbigiisa, qalbiyadiisa waxay aad u jecel ku waalayahay qoftaas. Micnaha ficil walba uu sameynayo waa ficil asi jir ahaan dilayo, qalbigiisa sii dhaawaca, laakiin wuxuu isleeyahay qoftaasaa ku helay ma ahane. Markaan obsession ka hadlo, sidii ay kugu soo dhicin Dar oo kale, Shah Rukh Khan siduu Juhi Chawla ugu waalnaa, terrifying cabsi ku muujinayo kale. Rag badan waxaa jira jecel obsession jilaan, kan waa ka duwan, micnaha nooc kale waa nooc asiga isburburinaya, waa ninkan nooca uu jira. Marka dhankayga ani afar xidigaasi, saaxiibayaal. Waxaan soo qaadanaa markaan Andhra King Taluka. Ram Pothineni walle waa jila, Upendra ilka wanana kama liito. Calaaya taxanaana filimkan waxaa qabaa, saaxiibayaal, wuxuu ahaa film performancegiis aanan caadi ahayn, saddex xidig iyo bar ah, u qalma inuu dabcan hit dhammaystiran noqdo. Laakiin Ram Pothineni waxaa looga dhegan yahay meel baas looga dhegan yahay. The Warrior waa ogaadeen suu u jira askarnimadii iyo siduu qamarjow ahaa, flop ka ahaa. Kuwo kale uu sameeyey waxaa jirta filmo badan waxaan dhahay filimkan flop uma qalmino beel iyo kuwo flop u qalmaan. Kan listigaas oo flopnimada dhankaygana waa ka saaran ugu raacaysana rajeynaa, sababto ah emotionka uu leeyahay. Waxaa looga hadlaa nolosha jilaayaashii dabcan taageerayaasha u jecel yihiin, haddana wiilkan daruufaha uu qabo, waxbarashadiisu ka tagaa, jeceelkiisii dabcan superstar oo Upendra uu u taageersan yahay. Kaaliska arag waa sheeko 100% la fariisay uu ahaa director Mahesh B Babu uu ku shaqeeyay. Laakiin maxay kugu taala reer Telugu wixii fiicanna waa diidaan, marmarka qaarna waxay rabaan gadaan. Laakiin aniga gadis iyo flop iyo meesha uma joogo, waxaan ka hadlaa this product ma la daawan karaa. 100% good movie waaye. Upendra ilkoona filimka bilaawiis dabcan ilaa cabaar uu maqan yahay, cuniga nus saac waa maqan yahay at least meelaha, sababta ee Upendra film jilaayo superstar ah. Inkastoo filmadiis ugu dambeeya flop ka noqdeen, kiis ugu dambeeya u wada kala bara lagu joojina, producer wuxuu dhaha kuma dhamaystiraya, sababta filmada dhan flop ay noqdeen, deemaa lagu leeyahay, problem u dhexda kaga jira, dadkii waa ku kaceen. Kadib accountkiisu 3 crore lagu soo shubaya oo uusan ogeyn dhankaas Andhra ka yimaada Allah. Markii accountkii lacagta la raadiyay, waxaa la ogaanaa taageerayaasha inay kusoo shubeen oo ka dambeeya Saagarna la dhaho. Saagarna qof kale mahane, waa Ram Pothineni tan iyo yaraantiisa uu jeclaa. Marka ninkan Karnataka ku dhiban oo filmadiis laga daawan laaya, Andhra King Telugu halkaasuu boqor uu ka yahay micnaha oo laga taageeraa. Marka wuxuu go'aan ku gaaraa dadkii abaalka u galeen iyo ninkii sana soo wala siduu ula kulmi lahay. Yarka Ram Pothineni asigana taageernimadaas kaliya kuma eka, his own problem haysto, micnaha nolosha cadiga la daaldhaca, waxbarashada, shaqada, jaceylka, angles badanoo film ku furan, meel kasta brilliant uu ka yahay iyo connection sidii loogu sameynayo. Ani dhankayga aad iyo aadaan kaga helay, saddex xidig iyo baraha siiyey. Laakiin Hindidana waxba aanan kala ogeyn nagu kala wada nimaya, waxaa waaye wax iga gala mala. Aniga filimkan ku qancale ah meeshan keena, kii aan ku qancina waa keena. Laakiin waxaa waaye Andhra King Telugu dhankayga waa iga gadnaa. Iyo sidoo kale kaamirooyinka lagu duubay, iftiinka dhalaalka uu lahaa malay karti, caadi ma ahayn filimkaas. Cinematographigiisana 100%. War meel aan ka tuur waa filimka saddex xidig iyo bar, xitaa afar waa la siin karaa dhankayga, laakiin almost three, saddex xidig iyo baraha isaga gaabsana. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii Revolver Rita asigana daawada oo gabadha dabcan hogaamiye ka tahay isha Keerthy Suresh, superstaradaas dabcan qaadatay national award qaadatay, in muddaa maqneed, guursatay, filimkaana kusoo laabatay. Iska film caadi waayo dabcan nin oo gangster oo intuu dhinto dabcan gaarigeeda soo dhexgelinayso, meedkii lagala baxaa, Sunil aabiiso, Sunil iska dawareegaya, meedkii la raadinayo. Iska tabi kali waxaa waaye filimada la arki jiray, wax hadda cusub wow factor kuma jiro. Saa darteed Keerthy Suresh ahaana kaga xishoona maahane meesha wax ma oolin. Laba xidig iyo baraasina iska haddii film la'aan ku hayso waa iska daawan kartaa, film kale kusii suga. Laakiin film hadda intaa fiirsatidoo wax nuxurla kaaga soo dhexbaxaya ma ahan. Revolver Rita wuxuu u fashilmuunu qabaa. An dhankaygana wax oo wow factor kuma arkin. Gabadha keliya filimka hogaamiye kee abkay tuugan waa lasugu keen, laakiin waxaa waaye iska dawareeg iyo medraadis iyo balaaya nooga dhameeya filimka dhan waqtigiisa. Waa iska dhinacayga laba xidig iyo baraan siiye, ka badan uma hay, saaxiib yaal. Marka akhyaare, barnaamijkan movie reaction aan kusoo qaadanay intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordho hadhow gelinka dambe isla fiirin doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib noogu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.